Xiriirka kubadda cagta degmada Balcad ayaa martigeliyey kulan ciyaareed xiiso badan oo u dhexeeyey xulka kubadda cagta degmada Balcad iyo sidoo kale xulka 15 sano jirada Soomaaliya ee sanadkan ka qaybgalaya ay CAF African Schools Football. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badneyd waxaa kasoo qaybgalay kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada, gudoomiyaha dhalinyarada iyo sidoo kale bahda ciyaaraha ee degmada Balcad. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay goobta gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, gudoomiyaha dhalinyarada iyo sidoo kale mid ka mid ah ee xubnaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan degmada Balcad kusoo dhaweyno xulka kubadda cagta 15 jirada qaranka Soomaaliya. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Balcad. Balcad waa degmo isboorti ah. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa maamulka degmada oo runtii isboortiga degmada sameeyey isdhexgal bulsho weyn. Isboortiguna waa isdhexgal. Waxaan rajeeynaa xulkeena qaranka 15 jirada guul aan rajeeynaa, maadaama mar dhow ay safri doonaan. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa tiimkii kasoo shaqeeyey inaan kulankan weyn aan sameyno.
Degmada Balcad mar walba waxay idin tahay goob idinka aad leedihiin oo mar walba aad soo dalxiis tagtiin, mar kastana aad imaadiin sidaan isla ka fiican aad idin soo dhaweynaynaa. Hadday noqon lahayd dalxiis oo degmada dhammaan la idin gey lahaa iyo hadday noqon lahayd inay ciyaar aa u imaadaan kolkiina, insha Allah anakana waa idin imaahayna hadday ciyaar noqon lahayd iyo haddii dalxiis noqon lahayd. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inaa 15-ka oo xulka oo Soomaaliya inay ka mid noqdaan degmada Balcad qaar ka mid ah.
Maanta waxaa halkan soo booqday ciyaartooyda qaranka under 15 oo ku jiro diyaargarowga tartanka African Schools oo diyaargarowgiisa u socdo oo dhowaan u safri doonaan dalka Uganda. Waxaa maanta halkan mataqaanaa lagu soo dhaweeyey maamulka degmada Balcad oo ugu horeeya gudoomiyaha arrimaha bulshada. Marka aad ay mahadsan yihiin. Waxay qayb ka yahay diyaargarowga uu ku jiro xulka qaranka under 15.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad ahna kusimaha gudoomiyaha ayaa ka hadlay, sidoo kalena soo dhaweeyey xulka 15 sano jirada Soomaaliya ee ku jira diyaargarowga ugu dambeeyey ay kaga qayb galayaan dalka Uganda CAF African Schools Football.
Waxaa sharaf weyn u ah maanta inaan ku soo dhaweyno xulka qaranka 15 jirada, inaan ku soo dhaweyno degmada Balcad si la ciyaaraan dhigooda xulka degmada Balcad. Kubadda sideeda waa isdhexgal bulsho. Maadaama kubadda ay tahay isdhexgal bulsho, waxaa maanta Balcad noogu soo gaaray, noo yimideen xulka 15 jirada qaranka Soomaaliya oo goordhow ka qayb geli doonaan ciyaaraha dhici doona ugu soo horeeya dalka Uganda. Marka insha Allahu tacaala waan soo dhaweyneynaa.
Xulka kubadda cagta 15 jirada Soomaaliya ayaa ku jira diyaargarowga ugu dambeeyey, iyagoona dhowaan waama bixi doonaa dalka Uganda si ay ugu qayb qaataan CAF African Schools Football. Group B ayay ku midaysan yihiin Tanzania, Soomaaliya, Ethiopia, Rwanda iyo Suudaan. Saadiq Socdaa, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.